Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waxaan maanta halkan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd moodkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan eliitka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaaladda hor imaan doontaa, insha Allahu tacaala. Marka qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadani jannada iyo fardowse Ilaahay uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.